جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه.
Arrinta koowaad waa arrin xil naga wada saaran yahay, Muslim oo dhan xil ka saaran yahay, waa dagaalka bariga. Qori waxba kuma xalismaan, kumana dhammaadaan. Sidaa daraaddeed waa in diblomaasiyaddii shaqayso, waa in wada hadal iyo wada fadhiisi, waa in arrimaha lagu dhammeeyo. Dadka jaar baynu nahay, Islaam baan ku walaalannahay, xaq wada dhalashaynu leenahay, weligeen jaar baan ahaanaynaa, meel low kala guuri mayno. Dagaal dheer oo muddo dheer socda waxba kuma xalismaan. Saa daraaddeed madaxda waxaan u soo jeedinaynaa sharafta leh inay dadka waxgaradka ah, samataliska ah, ra'yigooga in la dhegaysto. Samataliska iyo dadka haldoorka ah ee samataliska ka talinaya in la dhegaysto. Waa wakhti weeyi dahabiya in la wada hadlo. Casriga la joogo waa casrigii nabadgelyada iyo wada noolaashaha iyo wada hadalka. Sidaa daraaddeed waxaynu u soo jeedinaynaa madaxda oo xili naga saaraya dhammaanteen sidii nabad loo heli lahaa, deganaansho loo heli lahaa, loo wada hadli lahaa. In badan baynu maqlay madaxweyneheenna isagoo ku celinaya: nabad baan rabnaa, nabad baan raadinaynaa. Waxay u baahan tahay nabaddu ficil, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo, dhab lagaga dhigo. Kelimada kuma timaado, laakiin waxay u baahan tahay in loo saciyo oo loo ordo oo la raadiyo oo loo dadaalo. Gaar ahaan bishaan ku jirna waa bishii barakaysnayd. Waxay ahayd bishii barakaysnayd ee shayddaanku uu dadabranaa, ee shayddaanku u xidhnaa, ee qori aan laysku fiiqayn ayay ahayd. Aan ixtiraamna bisha Rabadaan, dhinacay doonta ha noqoto. Bisha Rabadaan aan ixtiraamno, cala alaqal bal aynu joojinno si wada hadalku u yimaado bisha barakaysan. Mas-uuliyad bay naga saaran arrintaasi. Waa dareenkaasi aan wada lahaano. Waa dareen Islaam, waa dareen walaaltinimo, waa dareen jaarnimo, waa dareen derisnimo, waa dareen marnaba aynaan ka maarmi karin. Shacabku waa inu dareenkaa waa inaan yeelanno.